Molarity, concentration, lesson 9D, chemistry. Ionic concentration. Waxaan u gudbaynaa cashar kale oo mataqaanaa molarity quseeyo oo la yidhaahdo mataqaanaa ionic concentration. Waxaan ka hadlaynaa macnaha concentrationka ama molarityga ionka. Ion waa taqaanaa, marka wax biyo lagu shubo mataqaanaa, marka molecule ama compound mataqaanaa lagu qaso biyo ama solution lagu qaso, solvent wax lagu qaso, meel biyo ah ama wax mataqaanaa liquid ah lagu qaso, way kala jabayaan. Waxay u kala jabaan, mostly water la isticmaalaa, waxay u kala jabayaan qeyb cation ah iyo qeyb anion ah. Yacni taa waa la socota. Yacni tusaale ahaan hadda NaCl, macnaha sodium chloride oo kale, cusbadoo kale. Cusbada marka ugu horeeya waa solid, waa aragtay, waa macnaha waa crystal. Crystal waxaa la yidhahdaa macnaha way adag tahay, isla markaasna qaab oo waxay u samaysan tahay habaysan. Marka cusbadii oo crystal ah oo adag ayaad waxaad ku dartay biyo macnaha oo solvent ah, biyihii aa ku qastay, waxay u kala jabaysaa, waa ogtahay, qeyb oo mataqaanaa Na plus ah oo aqueous ah, macnaha biyahay ku qasan tahay, oo la yidhahdo cation. Qeybna waxa weeye mataqaanaa Cl oo minus ah, waxa weeye waa negative, waxaa la yidhahdaa anion. Marka biyihii yaa labadooda kala jebiyey. Waa la socotaa, biyaha waxay leeyihiin mataqaanaa oxygen iyo laba hydrogen. Marka labada hydrogen waa positive, labada hydrogen waa positive, waxay ku dhegayaan macnaha chlorine ku dhegayaan oo minus ah. Waa taas. Labada hydrogen oo pluska ah waxay attraction la sameynayaan macnaha chlorineka oo negative ah, geesahoo dhan ay uga dhigayaan, iyaday soo jebinayaan, iyaday macnaha soo goosanayaan. Way la fahantay? Dhinaca kale oo macnaha sodiumka pluska ah, biyaha waxay leeyihiin dhinac negative ah oo oxygenta ah oo negative ah. Dhinaca oxygentana waa aragtaa, waxay ku dhegaysaa iyadana mataqaanaa waxay ku dhegaysaa sodiumka. Marka maxay iyadana sameynaysaa? Dhinacaasay soo goosanaysaa. Marka biyihii dissolved bay ku sameeyeen, saasaa laga wadaa, macnaha iyagaa mar walba soo jaranayo. Marka wax biyo lagu qaso, waxay u kala jabaan qeyb anion ah, cation ah, ama cationka ku horeyna oo positive ions ah, iyo qeyb negative ah oo mataqaanaa anions la yihahdo. Marka badanaa hadda hydrogen chloride oo kale, hydrogen chloride haddii biyo lagu qaso, macnaha H plus iyo Cl minus ay noqonaysaa. Sodium bromide oo kale, Na iyo waxay noqonaysaa plus ah iyo macnaha bromide oo macnaha bromine oo minus ah. Macnaha dhinacana waa dhinaca positive-ka, dhinacana waa dhinaca negative-ka. Hadda sodium nitrate oo kale, sodium waa tana, waa positive, nitratena waa tana, waa macnaha NO3 negative. Hadhowdi marka hore waxay isugu dhegan tahay macnaha lithium, waxaan rabaa nitrate ay isugu dhegan tahay. Markaa biyaha ku qastid oo ay dissolved noqoto, waxay noqonaysaa cation oo lithium ah oo positive ah iyo nitrate oo mataqaanaa NO3 minus ah. Marka qeybta positive-kana waa kana, qeybta negative-kana waa kana, macnaha saasay u kala jabaysaa. Marka halkan waxaan ku baranaynaa marka kuwaas kala jabay oo biyaha ku kala jabay molaritygooda, the molarity of the ionic concentration. Markii biyaha lagu qaso, ilaa waa soo baranay molarityga. Molarityga wuxuu ahaa mole loo qeybiyey macnaha volume oo literkii ah. Marka hadda waxaan fiirinaynaa macnaha molarityga oo ionka ah. Kasoo qaad in aan haysano afartan weel. Marka afarta weelba waxaa noogu jiro biyaa noogu jiro. Afarta weelba waxaa noogu jiro biyo ayaa noogu jira. Waa la fahantay? Afartan weelba waxaan ku shubanaynaa biyaan ku shubanaynaa. Waa la fahantay? Kadib waxaan rabnaa in aan ku shubno mataqaanaa compound si uu u kala jabo, dissolved u noqdo, isla markaasna uu qeyb cation iyo qeyb anion ah uu noogu sameeyo. Marka waxaan soo qaadanaynaa tusaalaheena caanka ah oo ah macnaha Na, cusbadeeni Na ee mataqaanaa Cl. Marka laakiin halkan waxaa noo yaal one. Marka markay biyaha ku kala jabayso, waxay noqonaysaa Na oo hal xaba ah iyo Cl oo iyadana hal xaba ah. Laakiin haddii aan idhaahno Yacni labo Na Cl ah, it means 2 mole. Kan waa 1 mole waay, soo maha? Kanna waa 2 mole waay. Marka maxay noogu kala jabaysaa? Waxay noogu kala jabaysaa Na oo laba xaba ah, way la fahantay, Na oo laba xaba ah iyo Cl oo laba xaba ah. It means halkan maxay ahayd? Hal Na ay noo noqotay iyo hal Cl ay noo noqotay halkan, laakiin labo Na ayaan haysanaa oo laba xaba ah iyo labo Cl aan haysanaa chlorine ah. Waa ila fahan. Waxaan soo qaadanaynaa, ka soo qaad inaan soo qaadano 3 mole oo mataqaanaa calcium, marka iyadana ah chloride, yani negative sinus calcium chloride. Laakiin chloride halkan maxay ka leedahay? Calciumta maadaama ay positive two tahay, halkan waxay ka noqonaysaa labo. Marka meeqa macnaha calcium haysanaa? Saddex xabo. Waxaa leedahay calcium oo laakiin plus two ah, calcium kale oo plus two ah iyo calcium kale oo plus two ah. Saddexaan haysanaa. Chlorine laakiin meeqa haysanaa? Waxa waaye three times two waa six. Marka meeqa haysanaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa ila fahantay. Maxaan haysanaa? Lix ayaan haysanaa. Marka halkan maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay saddex calcium oo ion ah, waa ila fahantay, iyo lix chlorine oo mataqaanaa negative ah. Marka kuwan waa maxay? Waa intee mole? Three mole. Marka 3 mole markaan leenahay, 3 mole markaan leenahay, waxa waaye 3 mole oo calcium ah. Ion ahaan waxaa noo soo baxaya 3 mole oo calcium ah iyo 6 mole oo chlorine ah oo ion ah. Six macnaha ion oo chlorine ah ayaa noo soo baxaya. Tusaale kale haddaan soo qaadano yacni lithium nitrate, yani lithium nitrate. Waa ognahay lithium waxa weye waa plus one. Waxaa noogu kala jabaysaa marka lithium oo plus one ah iyo waxaa noogu kala jabaysaa nitrate oo mataqaanaa minus one ah. Waa ila fahanta. Marka halkaa maxay noo noqonaysaa? Hal xabo oo lithium ah oo cation ah iyo nitrate oo negative one ah oo anion ah. Marka biyaha ay ku qasmaan, mid walba inta mole uu leeyahay waxay ku xiran tahay macnaha numberka hor yaal oo lagu dhuftay haddana numberka hoos yaal halkaas, macnaha subscriptionka. Macnaha hadda calciumtan oo kale waa three, laakiinse chlorine waa three times two waa six. Marka waa ila fahantay. Marka hadda haddaan tusaale soo qaadano, waxaan soo qaadanay 0.647 mole, molar, molar aan ka wadaa, molar ha ku qasbin, mole ma aha. 0.647 molar oo macnaha lithium nitrate aan soo qaadanay. Waxaana la yidhi marka waa maxay macnaha molarity-ga oo lithium iyo waa maxay molarity-ga nitrate-ka? Marka halkan waxaa aragnaa molarity is stoichiometrically related, sidii stoichiometric ahaana loo xisaabi karaa. Waa ila fahantay. Marka ugu horey maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa tusaale ahaan waxaana la weydiiyey what is the molarity of lithium ion and what is the molarity of macnaha nitrate ion. Marka inaan ka jawaabno haddaan rabno, marka ugu horeeya waa inaan u kala jebinaa, ilaan biyaan ku qaseenaay, mataqaanaa ionkooda, cation and anion, waa inaan u kala jebinaa. Marka waxaan u kala jebinay lithium waa plus one, waa ognahay, waa cation. Nitrate waxa waaye NO3- one ah iyadana, macnaha waa ognahay, iyadana waa anion. Marka labaan u kala jebinay, laakiin mid kasta waa meeqa mole? Waa hal mole. Kanna halaa horyaal, kanna hal ayaa horyaala. Marka molarity-ga labadooda markay isku dheganaayeen meequu ahaa? Wuxuu ahaa 0.647, macnaha molar buu ahaa, soo maha molarity-gooda? Marka haddiina la weydiiyo what's the molarity of lithium cation Oo lagu yidhaahdo, "What is the molarity of lithium cation?" Ama ionkan molaritygiisa waa maxay? Waa ognahay concentration, macnaha markay isku dheganaayeen, macnaha molaritygooda wuxuu ahaa 0.647 molar buu ahaa. Marka uu keligiis yahay oo ion uu yahay, uu cation lithiumka keligiis yahay, molaritygiisa waxba ma iska bedelayo, sababtoo waa ognahay macnaha in uu yahay inta xaba ee ku jirta, macnaha inta mole ee ku jirta solutionka oo loo qeybiyey macnaha biyihii inta litre ee meesha ku jirto. Yani haddaan halkaan usoo noqono, waa ujeedaa Cl oo kale, ama halkaan ba aan tagna, waa kana lithium nitrate. Lithium nitrate waxa weeye hal baa hor yaala, macnaha moolkoodu waa hal mool. Kana halaa hor yaala markuu macnaha noqdo ionka, waa ka halaa hor yaala. Kana markuu biyaha ku qasmay hal xabun buu noqday, hal baa hor yaala. Marka molaritygiisu muxuu ahaa markay labadooda isku dheganaayeen? Waxa waaye labadan mool inta halkaas mool oo loo qeybiyey molar masskaas oo loo qeybiyey, yacni biyaha meesha ku jira, inta litro meesha ku jirta. Biyahana isma bedelayaan meesha, weli waa sidoodii. Sidaas awgeed maxaan leenahay? Markii aan qasnay kadibna weli waa halkii, wax isbedelay male. Halkan hal buu ahaa, halkan hal weye, macnaha wax isbedelay male. Marka molarityga macnaha lithium ion ama cation waa the same, waa 0.647 molar, wax iskama bedelin, sababtoo maadaama uu hal hor yaalo. Haddana maxaan leenahay? Haddana haddii nala weydiiyo "What's the molarity of nitrate?" macnaha anion oo negative one ka ah, waa the same, molaritygiisu wuxuu noqonayaa 0.647 molar, sababtoo weli iyada xataa hal unbaa hor yaala, waa kaas hal hor yaala. Marka molaritygeedan idan waa maxay? Waa 0.647 molar. Marka waa the same. Maxay isku mid yihiin? Sababtoo markuu macnaha uu kala jabay oo uu ionic ion noqday lithium oo macnaha cation, horteedana hal baa taal, macnaha nitratekan oo anionka ah oo iyadana negative one-ka ah horteedana hal baa taal. Marka concentrationka ama molarityga isma bedelayo, waa labadoodaba waa 0.647. Waa ila fahantay? Haddana waxaan soo qaadanaynaa 0.035 molar oo molarityga uu yahay 0.035 oo mataqaanaa calcium iodide ah, calcium iodide ah. Marka waxaana la weydiinayaa tusaale ahaan, waa maxay macnaha molarityga oo calcium ion oo cation ah, iyo waa maxay molarityga mataqaanaa macnaha iodine ion oo anion ah, minus ah? Marka maxaan sameynaynaa si aan markay ion yihiin molaritygooda uga jawaabno? Waa inaan mataqaanaa u kala jebinaa, macnaha biyihii ku kala jebinaa. Maxay u kala jabayaan marka? Waxay u kala jabayaan marka calciumteeda oo calciumteeda oo positive two ah, macnaha waa hal xabo, laakiin iodineteena hoostooda waxaa ku taal labo. Marka maadaama ay negative one tahay, times two way. Marka waa laba xabo oo marka iodine ah, waa two minus, waa two iodine oo minus ah. Marka haddiina la weydiiyo "What's the molarity of calcium cation?" Calcium ion macnaha haddiina la weydiiyo, maxay noqonaysaa? Maxaa calcium horteeda yaal? Meeqa mool wey? Waa hal mool. Waka marka ay biyihii ku qasnay oo ay ion noqotay, horteeda meeqa xabo wey? Waa hal xabo wey. Waa la fahantay? Marka concentrationkeeda macnaha isma bedelayo, wuxuu noqonayaa 0.035 molar. Macnaha waa 0.035 molar. Molaritygeeda waxba isma bedelayo, sababto ah inta mool ee hortaala ayaa ah hal, halba hortaala. Laakiinse haddiina la weydiiyo "What's the molarity of I minus?" oo macnaha iodinkana la weydiiyo, cut anionka rabaana la weydiiyo, maxaan leenahay? Halkan maxaa rabtaa? Meeqa mool ayaa horyaala? Marka markii ay kala jabtay meeqa macnaha I minus ay noqotay? Laba xaba ay noqotay, soo maaha? Laba xaba maadaama ay noqotay, maxaan sameynaynaa marka? Molaritygeeni marka oo 0.035 ka ahaa, macnaha maxaan ku sameynaynaa? Macnaha waa double, double, waa inaan double garaynaa, macnaha waa inaan times two dhahnaa. Waa ila fahantay? Marka molarityga I minus muxuu noqonayaa? 0.035 molar times two, maadaama uu laba mool uu yahay, laba xaba uu yahay. Waa ila fahantay? Marka maxay noo noqonaysaa marka laba ku dhufano? 0.070 molar. Marka molaritygeeni wuu double ayuu noqday, sababtoo ah inta mool aan haysano ayaa double ah. Iodinka macnaha anion, waxaan rabaa anionka.
Wuxuu yahay waa two I oo minus ah. Marka labadan ku dhufanaynaa. Haddana haddii aan soo qaadano tusaalahan, waxaana la siiyey 1.07 molar of aluminium sulfate. Waxaana la siiyey macnaha aluminium sulfate oo molaritygeedu uu yahay 1.07, waa markay isku dhegan tahay. Laakiin waxaa hadda nala weydiinayaa macnaha molarityga markay yihiin dissolved, markii ay biyaha ku qasmaan. Marka markay qasmaan ionka, macnaha waxaana la weydiinayaa aluminium oo positive ka noqonaya iyo macnaha sulfate-ka oo negative ka noqonaya, molaritygooda mid walba gaarkiisa. Hadda markaan way isku jiraan. Marka aan maxaan leenahay? Marka ugu horeysa waa in aan biyihii markaan ku qasno aan kala jebinaa. Maxay u kala jabayaan marka? Marka waxay noogu kala jabayaan macnaha Al oo macnaha cation ah, laakiin three plus wadato. Waa garanaysaa three pluska, macnaha oxidation numberka. Marka laakiin 2 mol ah. Maxay 2 mol u tahay? Marka aluminium hoosteeda labaa taal. Marka maxay noqonaysaa? Laba xabo oo Al3+ ah. Waa ila fahamta. Marka qaybta sulfate-ka ah, waa ognahay sulfate oo dhan waa iswadataa, macnaha waa polyatomic. Macnaha ma kala jebinayno, ma dheheno sulfur gaar, ma dheheno oxygenna gaar, ma dheheno, sababtaa waa iswadataa. Waa garanaysaa taas. Macnaha haddaa halkaan fiirino, waa kana aluminium, waa kana aluminium. Waxa waaye positive ions ay noqonaysaa, cations waxa waaye Al oo three plus ah. Laakiin macnaha sulfate-ka fiiri, sulfate waa kana, macnaha SO4 oo negative two ah. Marka waa iswadataa, ma kala jebin kartid, waa polyatomic. Waa ila fahanta. Marka qaybtan macnaha negative-ka ah oo macnaha sulfate-ka ah, SO4-ka oo negative two da ah, meeqa xabo waay? Marka waa saddex xabo, sababta bracketkan hoostiisa meeqa taala? Saddex baa taala. Marka macnaha waa saddex oo SO4 negative two ah. Halkan waxaan haysanaa 3 mol, halkaana waxaan haysanaa 2 mol. Waa la fahantay. Marka waa ogeen molaritygana inuu ahaa mol loo qeybiyey macnaha mataqaanaa volumeka. Marka volumekeena biyaha isma bedelayaan, laakiin markay biyaha ku kala jabaan, macnaha sulfate-ka keligeed waxay noqonaysaa saddex xabo, macnaha 3 mol ay noqonaysaa, halka kan uu noqonayo 2 mol. Marka labadaasiito ayaan ku dhufanaynaa 1.07, ama saddexdaas ayaan ku dhufanaynaa 1.07. Marka haddii lagu weydiiyo "What's the molarity of aluminium cation?" oo marka ay macnaha ionka aluminiumka keligiis haddii lagu weydiiyo, maxaan leenahay? Marka two times the molarity-ga aan haysano, inta molar aan haysano. Marka maxay noo noqonaysaa? 1.07 molar times two, sababtoo ah 2 mol aan haysanaa, laba xabay noqotay. Marka maxay noo noqonaysaa? 2.14 molar. Macnaha molarity-ga aluminium ionka keliya waxa weeye waa 2.14 molar, sababtoo waxaan ka hadlaynaa ionic concentration, ionic molarity ayaan ka hadlaynaa. Macnaha marka ionka keligiis aan fiirinayna molkiisa, molaritygiisa. Haddana haddiina la weydiiyo "What is the molarity of sulfate ion?" anionka oo negative two-ga ah. Marka meeqa xaba, meeqa mol haysanay? Saddex mol haysanay. Marka three times the molarity oo muxuu noo noqonayaa? 1.07 molar. Marka maxaan leenahay? 1.07 molar aan ku dhufanay three, threegeena waa 3 mol. Waa saddexdan waa mol, waa markii uu ion noqday, waa fahantay, oo dissolved in water, biyaha lagu qasay. Marka maxaa inoo soo baxaya? 3.21 molar. Waa ila fahantay. Molaritygan 3.21 molarka ah waxa waaye molarityga sulfate ionka keliya, halka 2.14 molar uu yahay molarityga aluminium ionka uu yahay, cationka. Macnaha 1.07 na waxa waaye waa molarityga markii ay labadooda isku dhegan yihiin. Haddana waxaan soo qaadanaynaa tusaalahan. Waxaana la siiyey 0.20 molar oo ah Fe NH4 2 SO4 2. Waxaa loo akhriyaa iron ammonium sulfate. Marka waxaana la siiyey macnaha compoundigan molaritygiisa uu yahay 0.20 molar. Marka waxaa lagu qasayaa biyaan ku qasaynaa, we dissolve it. Markaan biyaha ku qasno, waxaan fiirinaynaa marka ugu horeeya macnaha muxuu u kala jabayaa, meeqa ion u kala jabayaa. Wuxuu noogu kala jabayaa marka iron oo 2+ ah, ammonium oo macnaha +1 ah, laakiin laba xaba ah. Marka labadan xagee ka timid? Bracketka ammoniumka fiir hoostiisa waxaa noo yaal laba noo yaal, marka waa 2 mole. Marka maxaa ku xiga? Sulfateka. Sulfateka waxa waaye isagana polyatomic weeye, waa -2, laakiin bracket hoostiis maxaa yaal? Labo, macnaha waa laba xabo oo macnaha sulfate ion ah. Marka isagana labaan hoos dhigana. Marka labadan maxay noo yihiin? Bracketka ku jira ammoniumta iyo sulfateka labadaba waa polyatomic, mid kasta laba xabo ayaa hoos taala. Ferrodeenana ama ironkeena, inkastoo iron la dhaho, ferro waa magacii hore, ironka macnaha +2 wey. Waxaan ku garanaynaa +2 inuu yahay macnaha ammoniumta hoosteeda laba taalo. Waa ila fahan. Marka ion ahaan wuxuu noogu kala jabay sidan: waxaan haysanaa laba cation iyo hal anion. Labada cationka waxa weeye waa ironta oo 2+ ah iyo ammoniumta oo 1+ ah, laakiin ironta waa hal xabo, sababtoo ah hal keliya leedahay, hoosteeda waxma yaalaan. Macnaa ammoniumta macnaha laba horta laba waa laba xabo, macnaha waa 2 mole. It means waxa weye laba hoostaas taal. Sulfateka macnaha waxa weye laba hoostaal, marka waa 2 mole. Marka sidaan ayay noogu kala jabtay. Marka waxaana la weydiiyey what's the molarity of iron, ionka keligiisa nala weydiiyey. Marka maxaan ku helaynaa? Meeqa mole weeye ironka? Waa hal xabo, waa 1 mole wey. Sida awgeed molarityga waxaan ku dhufanaynaa 0.20 molarka ah, halaan ku dhufanaynaa, soo maaha? Isma bedelaya markaas. Marka maxaan leenahay? Isaga isma bedelin, waxa waaye 0.20 molar. Haddana waxaan isweydiinaynaa what's the molarity of ammonium, macnaha ion oo cation ah. Iyada horteeda maxaa taal? Meeqa mole wey? Waa laba xabo, waa 2 mole. Marka labadaas waa inaan ku dhufanaa 0.20 molarkii, waa inaan ku dhufanaa, waa inay double noqotaa. Marka maxaan leenahay? 0.20 molar times two markaan ku dhufana waa 0.40 molar. Marka double ay noqotay. Maxay noqonaysaa what's the molarity of macnaha sulfate ionka? Iyadana meeqa mole bay leedahay? Oo laba hortaal, 2 mole ay leedahay. Marka labadan ku dhufanaynaa 0.20 molar, waxaa noo soo baxaya the same 0.40 molar. Marka iyadana waa taa 0.20 molar markaan ku dhufanay two, waxaa noo soo baxaya 0.40 macnaha molar. Marka waa ila fahantay macnaha ionic concentrationka ama ionic molarityga. Markii hore waxaan soo baranay compoundiga dhan markuu iswato molaritygiisa oo kaas ahaa macnaha molarityga numberka horyaal 0.20 oo molar oo kale, saas oo kale lagu yidhi compoundiga oo dhan lagu siiyey. Markaas maxaan xisaabaynay compoundiga dhan? Waxaan samayn jirnay inta mole uu yahay oo loo qeybiyey macnaha volumekii. Laakiin hadda markiina la weydiiyo macnaha as an ion, marka hore waa inaan kala jebinaa oon fiirinaa mid walba inta xabo markii biyaha uu ku kala jabo uu noqonayo. Marka inta waxaan leenahay ironka oo kale waa one, macnaha ammoniumta labay noqotay. Laba waxay u noqonaysaa macnaha laba xabo oo ammonium ah ayaa biyaha ku jirta, maadaama ay laba halkaas hoos taal. Marka numberkaas hor yaalla wuxuu noqonayaa numberka inta mole ee markaas ionkaas ah. Kaas ayaad molarityga ku dhufanaysaa, waxaa kuu soo baxaya marka molarityga u gooniga ah mataqaanaa ionka. Marka waxaa la yidhahdaa ionic concentration ama ionic molarity. Waa ila fahantay. Marka insha Allah videoena qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.